2022-ka dalka Yemen amaba shacabka Yemen waxa ay u dareereen doorashada madaxtinimada dalkaasi, kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdalla Saalax kacdoon lagu qaaday, kacdoonkaasi oo qayb ka ahaa kacdoonadii ka dhacay wadamada Carabta. Haddaba 20-ka February 2012.
Warniyo, maxaa kaa qaldan?
Niyow, qadaa waqti dambe cunay, zaa'idna qabow u ahayd niyow.
Madaxweynihii dalkaasi uu ka tanaasulay.
Waxaa kaa rabaa kaali isbitaal geyno.
Isbitaal ah? Niyow, farmashiga hoos ku yaal waa aragtaa maleyna. Daaweyn ii qor dheh.
Wax warqad dhakhtar iyo wax ma u baahna miya?
May, warqad uma baahnid.
Taariikhdaasi sida ay u dhacday iyo kacdoonkaasi sida uu bilowday bal aan isla daawo.
Cali.
Doctor.
Ii waran?
Alxamdulilah, fiican. Doctor, waxaa ku weydiinaya, maxaa igu dhacay?
Hadda waad fiican tahay. Keliya dawo khaldanaa isticmaashay.
Daawada daawo caloosha mahan miya?
Maya, waxaad isticmaashay dawadii loogu talagalay foosha.
Balaayo kugu dhacday, farmashiyaas ay khalday.
Cali, waxaad yeeshaa xilli fiican wax lagu qaban karo. Haddana qolkaas kasii yargal, iska yarayso, imaan doona dilaa insha Allah.
Ay doctor, ay.
Si aad u ilaalisid badqabka naftaada, fadlan ha isticmaalin daawo aanu dhakhtarkaagu kuu soo qorin.